Dalkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo, tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dalkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo, tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa uu marti noogu yahay murashax Maxamed Xasan Finad oo golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Intaynaan gudagelin dulucda ah iyo su-aalaha barnaamijka, ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo murashax Maxamed Xasan Finad inuu si kooban inugu soo bandhigo taariikhdiisa siyaasadeed, nololeed iyo waxbarasho. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Sida aad u sheegtay weriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waana kusoo dhowahay studioga muxuu ahaa TV-ga qaranka. Farxad weyn bay runtii tahay inaan maanta halkan imaado. Kulliba magacayga sida aad u sheegtay waa Maxamed Xasan Xaashi, Maxamed Xasan Finad baa aad ugu magac dheerahay. Taarikh nololeedkaygu iyadoo si kooban ah runtii de waxa weeye waa Hargeysa ayaan ka galay dugsigaygii hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacaddii caasimadda Somaliland ee Hargeysaan ka galay. Muxuu ahaa, kolley uun dee rag nin weyn baan ahoo imika malaa taarikhda sheegitaankiisu 1965-tii ayaan dhashay. Muxuu ahaa, waxaan ka qalin jabiyey oo ugu dambeysay jaamacadda Kampala University oo aan international relationship and diplomacy ka qaatay. Shaqooyinkayga kala duwan aad bay u kala duwan yihiin, mihnadaha aan ka shaqeeyana way kala duwan yihiin runtii. Taqriiban dhowr iyo 20 sannadood ban waxaan ahay shaybaadhiste xagga caafimaadka dadka bini-aadmiga ah oo muxuu ahaa ilaa hadda aan ku shaqeeyo. Waxaan kale oo aad wax uga qayb qaatay xagga waxbarashada oo dugsiyo fara badan oo dalkeena ku yaala ayaanu ka hirgelinay, hay-ado badan oo xagga musaacadaadka ah, xagga taakulada ah, xagga biyaha ah, xagga raashinka ah, xagga wax soo saarka baan runtii aanu kala qayb qaadanay intaa waqtiga aanu soo noolayn oo aanu dalka iyo dadkaba aanu wax ugu qabanay. Waxaan is leeyahay taarikh nololeedkayga xagga siyaasaddana dee waxaan uun la kowsaday aasaaskii xisbiga Kulmiye oo muxuu ahaa markii la aasaasay xisbiga Kulmiye 2002-dii ayaan ahaa raggii ugu horreeyey aasaasayaasha ka mid ahaa xisbigaas. Howlo kala duwanna dhexdiisa waan kasoo qabtay golaha dhexe xisbiga oo aan ilaa iyo hadda ugu dambeysay aan ku jiray, golayaasha kasii hooseeya ama gobolka oo kale, gobolka Hargeysa ama Maroodi Jeex oo aan mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa, iyo howlaha kala duwan ee xisbigu leeyahay kolba meeshii markaas looga baahdo inaan wax ka qabto ayaan runtiigana kaga soo jiray. Marka ilaa 2002-dii ilaa iyo maalinka maanta ah waxaan ahaa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan, aasaasayaashiina saa ahaa. Muxuu ahaa, siyaasaddan halkaa kala soo jaan qaaday oo dee anagu xisbi maanu ahayn oo dee urur baanu kasoo bilownay, kadibna xisbi mucaarid baanu noqonay, kadibna taladii Ilaahay subxana watacaala dalka maamulkeedii labadii waqtiya kala dambeeyeyba waa nagu guuleeyey. Haddana sid baan uga mid ahay. Haddana waxaan jeclahay inaan u tartamo muxuu ahaa golaha wakiilada oo aan ku matelo ummadda reer Somaliland si aan wax ugu qaban lahaa. Aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay, taariikh kooban dhanna ka faahfaahsan oo sooyaalkaagii siyaasadeed, waxbarashad aad baad noogu soo sheekeysay. Barnaamijka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Masraxa Musharax ood marti ku tahay, su-aalihiisi iyo mawduucyadiisana aynu gudagallo. Maxay tahay shaqada guud ee golaha wakiiladu?
Shaqada guud ee golaha wakiiladu waxa weeye waa xeer dejinta wax kasta oo dalkani uu ku horumari karo oo uu u baahan yahay, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, arrimaha dibadda, xagga arrimaha gudaha, in uu isagu uu u jeexo tubtii ummaddani ee dalkan curdanka ahi uu loogu qaban lahaa, xeerarkii dawladdu lagu maamuli lahaa ee shacabka lagu maamuli lahaa ee dalka horumar lagu gaarsiin lahaa. Shayga ugu muhiimsan ee golaha wakiiladu xeer dejintu ay qabto waxa weeye inay xeerarkii iyo shuruucdii dalkani lahaa si hufan oo taabagal ah ay u sameeyaan, wixii hore u jirayna.
Loo sii amba qaado wixii hadda loo baahdo ee ay hay-ad u baahato, wasaarad u baahato, shicibka u baahdo, reer Somaliland u baahdaana, sidii ay u unki lahaayeen oo ay u meel marin lahaayeen ba ugu muhiimsan shaqada ay qabtaan golaha wakiilada.
Maxaa kugu kalifay inaad isu sharaxdo xildhibaan golo wakiilaha?
Golaha wakiilada oo ah halkaa sharci dejinta, runtii waxaa ugu muhiimsan waddankeenu waa waddan curdina, waa waddan u baahan in wax badan lagu taro. Waxaan usoo aqoonteeda aan soo yeeshay shuruucda kala duwan ee waxbarasho ayaan kusoo qaatay. Waxaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Hargeysa, qeybta lawgaan ka qalin jibiyey. Waxaan kaloo qaatay master in international relationship and diplomacy. Waxaasoo dhan waxay ii hirgelinayaan oo ii suurtagelinayaan inaan ogaado dalkeena iyo dadkeenu waxay u baahan yihiin ee lagu kabi karo marka shuruucda dalka la eego. Saa daraaddeed, innaga oo kolley waddanka dee ay inoo joogaan xeer dejin iyo shuruucda ciddii markaa inoo sameynaysay, inaan anaguna aanu kaabno oo halkay taagan yihiin inaan sare uga sii qaadno ayaan runtii aan usoo galay oo aan dalka iyo dadka wax ku kordhisto.
Waata aad ba mahadsantahay. Shaqo culus ayaa kugu taalla, intii badneyd waaba soo gashaan malaynayaa. Siday u socoto ololahan doorashaduna waxaad moodaa dhiigbax inay ku tahay murashaxiinta. Kharash fara badan, hawl fara badan, dhib fara badan, culays fara badan ayaa ku saaran oo dhammaantoodba wada saaran, oo aynu odhan karno malaa qof iskuma filnaan karo. Yaa kaa kabaya kharashka intaa leeg eed usoo badheedhay eed ololahan iyo doorashadan xildhibaannimo ugu soo diyaar garowday?
Runtii horta waktigii anagu aan usoo diyaar garoobay ee inaan ka mid noqdo golaha wakiilada waxay ahayd 2005-tii, oo ahayd waktiga hadda xildhibaanada jooga ay u tartamayeen golaha wakiilada. Waktigaasna waxay ahayd wakti ka fudud sidan oo kale oo muxuu ahaa dee dadku hal mar un doorasho la gelayey, dadkuna u wada helanaayeen, dadkuna ay diyaar u ahaayeen ayay runtii ahayd waktiga anugu aan galay tartanka muxuu ahaa golaha wakiilada. Inkastoo waktigaasi dee constituencyka ama aan goob deegaankayga aan ka soo baxo hal qof oo kale uu isagu igaga hormaray oo aan isu daysanay sidii aan hawshaas u dhici lahayd. Waktigaasi waxay ahayd waktigii hamiga igu galay inaan aniguna golaha wakiilada ka mid noqdo. Way ka fududaystaan, laakiin hadda de waxa weeye waa 30 doorashaanu galnaa. 2016kii waad ogeydeenoo iyadoo la yidhi waxaa la israacinaya golahii wakiilada iyo madaxtooyadii, ayaa wax aliyaalo wixii ummadaanu haynay, aan kharash aanu haynay, wax aliyaalo wixii hanti aanu haynay baan waxaanu gelinay si aanu dadka wada diiwaan gashan lahayn. Wax aliyaalo wax dadkii u tartamayay madaxtinimada dowladda hadday tahay saddexda xisbi qaran, wax aliyaalo waxay ku darsadeen may jirin waqtigii 2016kii. Waxa weeye dadkii markaa murashaxiinta ahaa ee golaha wakiilada ahaa ee golayaasha caynkaas ku jiray baa kharashkoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodiiba runta ku bixiyey. Markii aanu hawsha dhamaystirnimana lagu yidhi waa laydin kala reebay oo madaxtooyadii ba hadda soconaysa. Haddana waxay noqotay in mar labaad dib loo unko, intaasoo jeer dadkii la diiwaangeliyo, intaasoo jeer dadkii la daadgurayo, marba dibad laga soo qaado, mar guda laga soo qaado. Runtii waa dhib weyn oo ilaa haddadan baanu dee taagannahay oo aanu marna dadka usii guraynaa hawd, marna kasoo guraynaa, duruuf badan oo abaareed ay dadkii ka haysataa. Marka waxaa la odhan karaa runtii dhaqaalaha ku baxaya aad iyo aad buu qeyr caadi u yahay. Laakiin haddana waxay noqonaysaa un de bacdamaa iminka dadkii sidii hore dadka jooga ee maanta wakiiladii iyo waxay dadka naga niyad jebiyeen dadkayga maanta soo socda. Qof kasta oo aan wax weydiisana wuxuu odhanayaa: "War kuwii horeba maxaa may qabane? Maxaad aniga maxaa naga doonaysa waxba dee?" Marka waxay nagu khasbaysaa inaan anagu aanu juhdi badan aanu samayno. Marka waxa weeye kolley taageerayaashiiduna way igu garab taagan yihiin, aniguna wixii aan awoodo waan la garab taaganahay. Marka waxa weeye waxaan is leeyahay waa gacmo wada jirun baanu dee wax ku qabanaynaaye, qofna kelidii waxaan taagan maanta isma bixinayo. Lakin waxa weeye muxuu ahaa dee taageerayaasheeda ayaa runtii aada u badan oo aan is leeyahay muxuu ahaa inta ugu badan iyaga ayaan ka mobilis garayaa.
Maxaa qabyo ah ama galdaloolooyin ah ee kuu muuqday ee kugu kalifay inaad isu sharaxdo xildhibaan golo wakiil ah?
Runtii way badan yihiin oo dee waddankeenu waa wada qabyo midhan. Waad aragteen oo constitutionka haddaad aragto, qodob kasta oo aad aragto xeer baa qeexaya ad arkaysaa. Qodobkaasaa lasoo qaadaya, xeer baa qeexaya. Marka waxa weye marka dhanka ka eegto dee constitutionkeenu wuxuu u wada baahan yahay qodobadiisa ku jira in dhammaantood dib loo wada rifad gareeyo oo muxuu ahaa xeer hoose hadda loo wada sameeyo oo sharxaad lagu sameeyo.
Waxaa jirta oo biyo kama dhibcaan ah, wixii la qabtay in ka fara badan oo ummaddu u baahan tahay oo dalkeenu horumar uu ku gaari lahaa ayaa jira, oo u baahan in dhiig cusub marka meesha la geliyo oo golaha wakiilada dhiig cusub la geliyo in lagu siyaadin doono oo meesha ay maanta taagan tahay meel kasi fiican la gaadhsiin doono. Marka waxaan isleeyahay qabyada jirta waad dhamaystiri kartaan baa anaga muhiim anaga noo tahay.
Waa tahay. Sideedaba hawshan golaha wakiiladu marka lagu doorto ee aada soo baxdo, haddiiba lagu doorto, waxaad ka timid xisbi oo aad ka soo baxday. Dabcan fikirkii iyo aragtidii xisbigaa dee murashax kastaa markuu ka soo baxo xildhibaan noqdo waa huwanaanayaa. Haddana laakiinse wuxuu ka yimi xisbigii, wuxuu ka yimi qabiilkii, wuxuu ka yimi degmadii, wuxuu ka yimi gobolkii, wuxuu noqday xildhibaan qaranka oo dhan wada matala. Afkaartaadu ma noqon doontaa mid mar walba ka turjunto un xisbigaad ka socotay, mise mid danta iyo maslaxadda qaranka aragtidiisa ku cabiri doona ayaad noqon doontaa?
Aad baad mahadsan tahay weriye. Runtii horta maanta dee xisaabteennaaba iska yagleel ah, oo xisaabteenna ayaaba iyaga laftoodu muxuu ahaa wax badan ay ka dhiman yihiin. Oo maanta anigoo ah xisbal xaakimkii waddanka hadda talada gacanta ku hayay oo u sharaxan, dee inta ay nagu caawin karaanba oo ay nagu garab istaagi karaan, hadday tahay dhaqaalaha maanta aan ku dhaqaalo baxayno oo ku burburayno, dhiigga naga socdaya, waxa weye xisbi ninka u sharaxan ee magaciisa sita wax ku taraya runtii ma jiro. Dadka aanu maanta u soconno ee meelna geynaya ee codkoodana siinaya ee kharashkoodana gelinaya waa dadkii aanu ka soo baxnay constituenska, goob doorashooyinka ama goob deegaanada aanu ka soo baxnay. Dadka aan u sharaxnay baa adduunka ugu fara badan runtiina gelinaya. Waxay taasi fiicnaan lahayd in muxuu ahaa qofku 100% uu loyal u noqdo dee xisbiga uu isagu markaa ka sharaxan yahay. Dee markuu xisbigu uu markaas qofkaas uu hawl gashaday oo maal gashaday oo uu garab taagan yahay, oo hadda magaca guud un mooyaane dee wax kale oo aanu runtii xisbigii ama axsaabtii hadda dalka guud ahaan ay ku qabaan murashaxiintii ma jirto. Marka kolley waxaan rabnaa waxa weeye in axsaabtiina aanu dhisno oo xisbigii maanta halku taagan yahay waxa weeye dee dad badanoo maaragtay maanta la odhan karo dadkaasi waa wada xisbigaasi kuma jiro. Oo qofku maantadaas wariyahagaas haddaad tidhahdo intaad shir jaraa'id qabato "Xisbigii Kulmiye waan ka baxay", meel alayaal gooraad ku jirtay iyo sidaad uga baxday toona ma jirto. Ama qof kaleba uu yidhaahdo "Waxaan ka baxayaa maanta xisbigii UCID", cid odhan karta goormaad gashay iyo halkeed ku gashay iyo halkeed ka tirsantay midna ma jiro. Marka waxa weeye runtii waanu daacad baanu nahay axsaabteeda iyo xisbigaanu ka soo jeednaba. Runtii waxaanu doonaynaa in axsaabtaasi ay noqoto axsaab muddo dheer jirta sida axsaabta caalamka, oo lagu xisaabtamo oo dadku ay iska dhaxlaan oo muxuu ahaa jiilba jiil ka dhaxlo oo mabaadi ay noqoto arrintu, oo aanay noqonin xisbi jeclaysi iyo reer jeclaysi iyo shaksi jeclaysi inaanay noqonine, in xisbiga mabda'iisa qofka uu ku qanco, dabeetana uu mabda'a uu kula joogo, oo mabda'aas uu noqdo mabda'a isaga iyo ilmihiisa iyo kuu sii dhalay mid kastaba ay taageeraan mabda'aas. Laakiin hadday noqoto uun hebel baa maanta jooga, dee hebel markuu berita taga adna waad ka tegeysaa, oo markaa taasi waxay noqonaysaa dee xisbinimo maaha e waa saaxiibtinimo. Marka anagu waxaanu jeclahay waxa weeye anagoo axsaabtaas ka mid ah oo xisbigii qaranka maanta Kulmiyaan ka mid ahay, haddana in aanu axsaabtii wixii aanu ku dari karno sidii ay axsaabtaas u noqon lahayd axsaab jirta oo joogta oo rukumo adag leh sidii loo samayn lahaa inaanu ka shaqeynaan aad iyo aad.
Waa tahay murashax, waxaad tahay xildhibaan u tartamaya golihii wakiilada, waa kow. Waxaad ka sharaxan tahay xisbigii Kulmiye ee talada dalka iyo waa laba. Muddo dheer baad xisbiga Kulmiye ka soo tirsanayd oo ilaa 2002-dii oo aasaasayaashii baad ka mid tahay, waa saddex. Haddii lagu doorto, waxaad tahay dhinaca caafimaadka dadka takhasuska u leh oo khibrad 22 sanadooda ku soo shaqaynayay oo dhakhaatiirtii dalka ka mid ah oo shaybaadhiista ah. Haddii lagu doortood golihii wakiilada ka mid noqoto, ma kuu muuqataa galdaloolooyinka cad ee hadh iyo habeenba muuqda ee dhakhaatiirtii dalka iyo caafimaadka dalka ka taagan inaad golaha wakiilada xeerar iyo shuruuc rasmi ah aad kaga loobin garayn karto oo caafimaadka dalka lagu jiheeyo?
Waa arrinta ugu muhiimsan iyadaba meesha taalla, baahiyaha dalka iyo dadkeena bay ka mid tahay runtii. Waxa weeye caafimaadkeena iyo qalabkeena caafimaadka iyo tayada caafimaadkeenu waa wax soo koraya, maalinba meel bay taagan tahay. Marar badan baa waxaa jirtay waddankeena marka la eego In aan microscopeba sidaa lagu helaa iyo qalabka waxa lagu eegaaba ay sida lagu helaaba ay adkayd. Laakiin maanta meel fiican bay runtii maraysaa, laakiin wax badan baa inaga dhiman, wax badan baa inaga dhiman oo u baahan muxuu ahaa in aynu dibad aynu ka soo waaridano oo aynu u helno shuruucdii iyo qodobadii iyo xeerarkii aynu waxa kusoo waaridan lahayn, si dalkeenu uu noqdo mid ku kaafiya muxuu ahaa caafimaadka waddankiisa, dadkiisa iyo dadkiisa iyo inta jaarkaba, sidii ay waddanku uu noqon lahaa waddan loogu soo hirto dhanka caafimaadka. Waxay u baahan tahay xeerar iyo shuruuc dadkii iyo dalkii iyo dadkii dibadaha aynu ka keenaynay laftoodaba aynu kula dhaqanno oo aynu markaas ku kala baxno. Marka waxaan is leenahay kolley tayadii wanaajinteedii iyo xeerarkii ummadda kale ee aynu dalka caalamka aynu wax la wadaagi lahayn xagga caafimaadkaba, wixii markaa looga baahnaa inaanu samayno ayaanu runtii u taagannahay.
Maxay tahay baaqa aad u dirayso bulshada aad cod ka doonayso?
Baaqa aan u diraya bulshadeeda ee aan aada iyo aad ugu dhiirinayo waxa weeye: kow, dalkani waa dal curdina, waa dal muxuu ahaa soo koraya. Heerkaas iyo waktigaas iyo goobtaa waxaynu kusoo istaagnay waa gacmo isqabsi iyo nabadgelyadanu ku fara adagno. Inta xukuumadii noo qabato iyo inta aynu inagu qabsanno, waad ogsoontiina, waxaa fara badan intaan inagu qabsanno. Waxaanan ku qabsanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu inala jira iyo inagoo isku tashanay iyo nabadgelyadeenna oo aynu ka wada shaqaynay. Oo dee maanta jaarkeenna iyo inta aynu garanayno ee waddamada jaarkeenna oo dhami, dee waxa weeye alxamdulilah, nabadgelyada Ilaahayna siiye ma haystaan. Marka inaynu nabadgelyadiina ku far adagno, in aynu wax qabsanno oo qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu naftiisa u horumarin lahaa, oo aynan cid shisheeye iyo gacan shisheeye toona aynan cidna waxba ka sugin. Wixii wanaagsan ee aynu xukuumadda markaa kolba meesha joogta aynu ku aragnana inaynu ku taageerno, wixii qaldan ee jirana inagoon meelo kale u marin in si nasteexo ah oo wanaagsan oo sharaf leh oo loogaga qaadan karo inaad nasteexo uga jeedo inaynu ciddii markaa aynu u aragno in ay qaldan tahayna aynu ugu soo jeedino. Intaasaan odhan lahaa.
Maxaad kaga duwan tahay murashaxiinta kula tartamaya iyo kuway hore xilka u hayay ee iminka golaha wakiilada ka tegaya, adiga oo ku darsanaya sifooyinka lagugu soo xulay inay ku jirto karti, aqoon iyo daacadnimo?
Wallahi horta dee marka laga hadlayo maxaad kaga duwan tahay qof kale, dee qofku isma qiimeyn kare ee waxa weeye cidda kale ayaa qiimeyn karta oo muxuu ahaa qiimeynta meel kale ayaa iska leh. Laakiin anu waxaan is leenahay uun dadkaa idinka horreeyey inaad wax ay qabteen wax ka badan aad qabataan ayaan runtii aan filaynaa. Aqoonteedii baanu runtii leenahay oo aan usoo baranay, kartideedii baanu leenahay, tijaabooyin horeaanu soo gallay, oo qofku markuu tijaabooyin soo galo oo wax soo qabto oo ummadda wax usoo qabto oo wixii la taaban karo ay noqoto, de waxa weeye markaa wuu ku dhiiran karaa marka arrintii. Marka waxaan is leenahay war waxbanu soo qabanay, wixii wax la taaban karo. Inta joogtana waxaan is leenahay halka ay taagan yihiin wax kusii dara oo wax kusii kordhiya, oo marka aan dee tallaabo qaadna ee aanu markaa goobtii tagnana waxaa la garan doonaa de in aanu kuwii hore la mid nahay iyo inaanu ka wanaagsan nahay iyo in aan wax ku kordhinayno. Markaasaa dee wax soo bixi kartaa de qiimantayadu. Laakiin hadda dee nin isfaanshuma noqonayna haddaanu dhahno dadkaa waanu ka wanaagsannayo, waanu ka karti badan nahay, dad isfaanshuma noqonaynaayo wax badan taas soo kordhin mayso. Laakiin aqoonteedina waanu leenahay, kartideedna waanu leenahay, firfircoonideedna waanu leenahay, da'deedii iyo dhalinyaronimadeedna waanu leenahay. Wax badan baan insha Allah tacala is leenahay waddankan iyo dalkan waad kusoo kordhin kartaan.
Waa tahay. Sideedaba qofka u tartamaya murashax golo wakiila ah waxaa waajib ku ah inuu wax ka yaqaano qodobada dastuuriga ah ee tilmaamaya murashax maxay toolay golaha wakiilada awoodihiisa iyo xeerarkiisa iyo shuruucdiisa. Maxaad nooga sheegi kartaa qodob dastuurka ka mid ah oo tilmaamaya shuruudaha xubin golo baarlamaan qofka noqonaya iyo ka uu yahay, mataqaana?
Runtii de waxa weeye qodobada 83 iyo wixii ka dambeeya muxuu ahaa ku taxanba waxa ay sheegayaan qofka shuruudaha lagu ooga baahan yahay inuu noqdo golaha wakiilada, oo ay ku kow tahay de inuu qofkaasi qof muslim leeyahay, inuu da'diisu 35 iyo wax ka weyn uu tahay, in uu aqoontiisa waxbarasho ay ugu hooseyso dugsi sare iyo wixii ka sarreeya, inuu daacad yahay, inuu karti badan yahay, in uu muxuu ahaa awooddiisa Muxuu ahaa waxqabad, muxuu ahaa jir ahaan iyo physical ahaan iyo maskax ahaanba inuu qofkaasi awooddeeda uu leeyahay. Qodobadaan is leeyahay qodobada ugu muhiimsan waa kuwaas. Hawsha uu qabanayaana waa hawsha aan soo sheegnay ee ay tahay check and balance, in ay saddexda xisbi, saddexda muxuu ahaa mansab ee dowladdu ee xukuumaddu ka kooban tahay inay ismaamul ay isdheelitiraan, hadday tahay tanfiidkii iyo fulintii, iyo hadday tahay golihii wakiilada, iyo hadday tahay judiciarygii oo ah xeerarkii iyo maxaa maxkamadihii, inay balance sameeyaan ayaa ugu muhiimsan oo hawsheena ay ugu noqon doontaa, insha Allah.
Waati Maxamed Xasan Finad, aad baad mahadsantahay. Qodobkaas waa qodobka 41aad dastuurka qaranka Somaliland, laakiin shuruudihii oo dhan waad wada sheegtay. Gebagabadii, muxuu yahay baaqa aad u dirayso dadka ee aad leedahay ugu doorta, adoo fariintaada kusoo koobaya saddex qodob oo muhiima?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheyga ugu muhiimsan aan leeyahay dadku haygu doortaan waxa weeye aqoonta aan maanta u leeyahay halka aan tegayo inay ummaddu ay igu doorato.
Waa ko.
Qodobka labaad aan is leeyahay ummaddu ha kugu doorato waxa weeye waa daacad oo aan doonaya inaan ummaddayda daacad ugu shaqeeyo. Qodobka saddexaad aan is leeyahay ummaddu ha kugu doorato waxa weeye in aan rabo inaan ummaddayda iyo dadkayga meesha ay joogaan meel ka wanaagsan inaan gaadhsiiyo.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Xasan Finad oo golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Inta aynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo dhinaca farsamada iyo isku dubaridka barnaamijka Cabdicasiis Mursal oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Suuqa Ramadaanta.